الشيطان الرجيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda toddobaad kana mid ah Suurat Lancaam. Suurat Lancaam waa suura makiya. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan aayaadkii ka horreeyey inoogu soo tilmaamay inuu Rabbi leeyahay subxaana, haddii ay Qur'aankii beeniyeen oo xaqii markii uu u yimid ay dafireen oy diideen, Rabbi wuxuu dhab iyo xaqiiqo u tusi doonaa Qur-aanka ay ku dheeldheeleen iyo xaqa ay beeniyeen abaalmarintiisii. Waxau Rabbi leeyahay kuwan kibray, Ilaahay diinkiisii loogu taag waayey, miyaanay u jeedin oonay arkayn ummadihii iyaga ka horreeyey? Ummado ayaa soo maray, Ilaahay wixii uu siiyey kuwan wax ka badan uu siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu barwaaqo hadh iyo habeenba uu siiyey, uu u barwaaqeeyey. Haddana Ilaahay awooddii uu siiyey iyo xoolihii uu siiyey iyo magacii uu siiyey, maamuuskii, markii ay dembaabeen Ilaahay iyagii buu rogay, wuu baabi'iyey. Waxaanu ummadaha ku beddelay ummado kale unbuu ku beddelay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay, war idinku haddii aad kibirtaan ood Qur-aankii beenisaan ood Nebi Maxamed beenisaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, idinkana idinkama foga kuwa idinka idinka horreeyey wixii ku dhacay, mid idinka fog maaha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxau halkan ku tilmaamayaa beentii iyo abaadiiltii iyo qurunkii ay ka shaqaynayeen nimankan mushrikiintu. Ila waxaynu suuraddan asalka ama gunta caqiidada ayay unkaysaa, ayay sugaysaa. Ilaahay towxiidkiisa ayay naga dhaadhicinaysaa, shirki oo dhan ayay jiridda u goynaysaa. Nimankani waxay diideen waxyigii, way diideen Qur-aankiina, way dafireen. Waxay leeyihin, Maxamedow, Ilaahay kuma soo diran. Ilaahay haddii uu adiga ku soo diraayo, malag buu ku soo raacin lahaa. Mayna Ilaahay hadduu lexe jecli iyo dan naga qabo, malaa'ig baabuu noo soo diri lahaa. Mayane Nebi Maxamedow, xataa hadduuba Ilaahayba malaa'ig noo soo diro oo kitaab Qur'aana lanoo dhiibo oo samada lanaga saaro, waxaanaad sheegaysa wax caqliga gelayaba ma aha. Dheeldheelkaabay ku dhaqmayeen oy ku hadlayeen. Marka aayaadkan Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aanu Qur'aanka ku soo dejin lahayn isagii oo Qur'aana aan soo dejin lahayn oo.
Oo weliba isagii oo qoran sidiisa aan u soo dhaadhicin layn. Adaa lagu waxyooday, adigu iyagaad u sii sheegaysaa. Haddaanu Qur'aanka soo dejin layn isagii oo qoraal ah oo weliba warqada ku qoran, oy warqadihii taaban lahaayeen, ay sidaa u rogrogi lahaayeen, may rumeeyeen bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha isku daali nebi Alla. Tan ay leeyihiin Ilaahay muu malag noo keeno, haddaan malagba keenno oo horta say isku afgaran lahaayeen, say isku arki lahaayeen? Adigii ay ku dhex barbaaray ee ay ku barteen, ay saadiqul amiin kuula baxeen, runbadanihii ammaanada badnaa, ayay waxba kaa dhegaysan waayeen. Malag aanay is-aqoonba hadduu u yimaado, dee horta ismay arki kareen. Si ay isku arkaan bini aadmi baa laga dhigi lahaa. Nin aanay hore u arag, oonay wuxuu galo ogeyn, oonay abkiisa iyo abtirsiintiisa midnaba garanayn, oo le nebi baan ahay, talo waa yaaba see u rumayn lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa niman iska murmaya un, ma aha rumayn kama dhab ahaa, muran iyo dood bay u jeedaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigii ay ku garanayeen, waxaad gasho, waxaad guddo, runbadanidaada, akhlaaq wanaaggaaga ay ku jeclaayeen, markay waxba kaa dhegaysan waayeen, ninaana isba garanaysay u dhegaysan lahayen. Aayaadka si aynu u fahanno, waxaa sabab nusuul dhowraa loo sheegaa. Waxaa sabab nusuul u ah nimankii mushrikiintii reer Maka waxay idhaahdeen, Nebi Maxamedow bay idhaahdeen, wallaahi laa nu'min bay idhahdeen, weligaaba nebinimo sheego, weligaaba waxaa doonta nagu akhri, ku rumayn mayno, xataa ta'tiinaa bikitaab, ilaa intaad kitaab qoran Ilaahay agtiisa aad nooga keenayso, oo weliba kitaabkaa qoran afar malag ay la soconayaan, oo afartaa malag ay ka markhaati kici inuu kitaabkan Ilaahay xaggiisa ka yimid, adna rasuulka Ilaahay ati. Raggii su'aalaha weydiinaya waxaa ka mid ah Annadr ibnu Xaaris, waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Abi Umaya oo ka ugu daranba ah. Kaasi wuxuu yidhi, xataa haddaad kitaabkaa la timaadidna, anigu inaan ku rumeeyana lama arka buuri, inaan ku rumeeyana lama arko. Ragga saaseen waxay leeyihiin malag, kitaab qoran, malaa'ig la socoto, malaa'igtu ay leeyihiin Maxamed waa runtii, aan helno. Ilahay wuxuu leeyahy, walow haddii nasalnaa aan soo dejinno calayka dushaadan suubane kitaaban, kitaab haddaan kugu soo dejinno, yacni mid qoran weeye oo fii qirdaasin warqada iyo xaashiya ku dhigan, oo fa lamasuuhu ay taabtaan, biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, ay ku qabtaan, ay ku akhriyaan, laqaala waxay odhan laayeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaakani ma aha ilaa sixrun, waa fal mubiinun, falnimadiisu ay caddahay. Hadda uun baaban garanay inuu sixiriyay odhan lahay. Soo kumale kitaabkeen oo malaa'ig marakhati furto keen. Haddii kitaabkii loo keeno isagii oo qoraal ah oo weliba gacmaha lagaga rido, oy rogrogaan, oy eegaan, oy caddaan u arkaan, halkii ay ku shaki bixi lahaayeen inay shaki baxaan iska daaye, waxay odhan lahaayeen alla ninku saaxirsana, waaba sixir cad. Sababtu waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay ujeeddadiiyo qaradku waxa weeye, raggani haddii wax kasta aad ula timaadid marnaba iimaan yeelan maayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha isku daalin. Walow haddii nasalnaa aan dejinno calayka dushaada rasuul Allahu kitaaban, kitaab mid la qoray oo fii qirdaasin warqada iyo xaashiya ku dhigan, oo falamasuu ay ku taabtaan biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, ay cayaan iyo caddaan u arkaan, laqaala waxay odhan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaakani ma aha ilaa sixrun, waa fal weeye, waa fal mubiinun, falnimadiisu ay caddahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa hadalladoodii badnaa, eg waa Annadar ibnu Xaaris, waa Cabdillaahi ibnu Umaya, waa rag fara badan. Marba mid baa iska hadlaya. Mid baa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, ma doonaysaa inaan ku rumayno? Haa, buurtan Safo dahab ka dhig. Mid kale wuxuu ku leey, iska daaba Safo oo bal annaga waxbaba ha noo tarine, adiga Rabbigaa uun ha ku dhergiyo, adigoo togog iyo beere iyo waxa ha ku siiyo. Mid kale wuxuu leey, may may, iskaba daaba intaa, haddaad doonaysa inaan ku rumayno, Ilaahay samada sallaan ha nooga soo dhaadhiciyo, deeta aan korno. Mid kale wuxuu leeyahay, midba sibuu iskaga hadlaya hadda, ilaa kii u dambeeyey uu yidhi, xataa haddaad sallaanka keentid oonu sallaanka ka baxno oon wax walba soo aragno, inaan ku rumaynana muran baaba ku jiraya. Ilaa markaana waan shakisanay, ilaa saaxir khatara baat. Eeg, waa hadalla iska daba dhacaya. Markaa mid hadduu yidhi kitaabkeen qoraala, mid kalena wuxuu yidhi malaa'ig baaba annaga nagu fiicnay. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen, lowlaa hallaa maxaybaa unsila loogu soo dejin waayey calayhi Nebi Maxamed dushiisa malakun malag, malagaasoo markuu hadal yidhaahba isdul taago oo yidhaahda waa runtii. Nebi Maxamed maxaa malag loo soo raacin waayey? Keligii maxaa la noogu soo diray? Ninkan keligii iska socda ee bilaa saqadha ah ee keligii xiimaya ee waa lay soo diray leh ee isagu iska hadlaya muxuu yahay? Ilaahay malag intuu soo dhaadhiciyo malagu da haysdaba taago oo markuu wax sheegay waa yidhahda waa runtii. Wa qaaluu waxay lowlaa hallaa maa unsila la dejiyo calayhi Nebi Maxamed dushiisa malakun malag maa lagu soo dejiyo. Amaba calayhida qur-aanka ka dhigo, lowlaa hallaa maa unsila la dejiyo calayhi qur'aankanba malakun malag baa lagu soo dejiyo. Maxaa bini aadmi iyo Nebi Maxamed iyo waxaan loola soo doontay? Ilaah hadduu dan naga qabo lexjecle uu naga leeyey, muu malag noo soo diro? Rabbi wuxuu leeyahy, nimanku malaa'igta maba yaqaanin. Malagga mar qurun buu yimaadaa un. Mar haddii malag lays arko, halaag baa lays arkay wey. Malaa'igtu markay timaaddo waaba cadaabun wey. Malag naxariisiyo warkaa u imanaya ma jiro. Malag hadduu soo dhaadhacaba waa bas wey. Rabbi wuxuu leeyay, walow haddii anzalnaa aan soo dejinna malakan malag, laqudiya waa la dhammayn lahayo, waa laga farxalan lahaa alamru arrinkaba, suma deedna laa yundaruun looma kaadiyeen buli Rabbi subxaana wa tacaala, ilbidhiqsi looma dibdhigeen wey. Hadduu malag yimaado oo malaggii ay diidaan, markaaba waa la tirtiri lahaa. Ilaan kolba hadduu malag yimaado khalaas wey, inay rumeeyaan iyo in la rogo waa labadaa mid. Markaa Rabbi wuxuu ley, hadduu malag iman lahaa laqudiya alamru, arrinkaba waa la dhammayn lahaa, waa lagu kala tegi lahaa, waa la gebagabayn lahaa, suma deedna laa yundaruun loomaba kaadiyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddu maxay la micnatay? Aayaddaynu Suuratu Furqaan ku arki doono, Ilaahay wuxuu leeyahy, nimankan malaa'ig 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 malaa'igta haya eele Ilaahay muu malaa'ig keeno ou nebiga soo raaciyo oonu is aragno. Ilahay wuxuu uhi yowma yarawna almalaa'ika laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Maalinta malaa'igta indhaha laysku dhufan, maalintaa faraxgelin iyo qosqosol iyo waxaasi mujrimiinta uma ahaan. Wayaquuluuna xijran maxjuura, ilaahow naga qabo, ilaahow naga qabo, way qaylin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Kol hadduu malag yimaado cadaabunbaa imanaya wey. Waxaan ogsoonnahay Nebiyullaahi Ibraahim, bal u fiirso, malag hadduu yimaado cadaabkii baaba daba socdo, waxa uu wadaa laga ogolaan amba Ilaahay ummaddaa wuu rogi uun. Nebiyullaahi Ibraahim isagoo gurigiisii iska nabad ah oo islaantiisii Saaro la fadhiya ayaa dhallinyar baa u soo gashay. Waa malaa'ig suurad bini aadmi leh. Markaasaa waa kii uu cararay, rag buu moodayey, casuumad buu u fidiyey, deg deg buu dibi ugu qalay, wuu u shiilay, wuu soo hordhigay. Dee malaa'igtu ila cuntadoodiiba maahee, farba way ku fiiqi waayeen. Wuxuu uhi nimankaad intaa sooriyeysay ee sooryadaadii cunili waa niman adiga ku shirqoolayo oo ciil iyo nacayb baa ka buuxsamo, inay waxaaga dhadhamiyaanba ma doonayaan. Wuxuu war maxaa tihin? Malaa'ig baanu nahay. Markiiba uu gartay oo maxaa laydiin soo diray buu Nabiyullahi Ibraahim. Kol hadday malaa'ig timid inay wax rogaan bay u socdaan, oo maxaad u socotaana laydiin soo diray? Adiga ma ahee, Nebi Luud baanu gurmad u nahay bay dhahdeen. Luud baa kuwii loo diray intay ku kibreen uu u taag waayey, Nebiyullaahi Luud ayaan doonaynaa, qoomkiisaanu ku soconnaa bay dhahdeen. Nebi Ibraahim markuu dhulkiiba ku arkay wuxuu gartay inuu halaag daba socdo. Marka waa kii Nebi Ibraahim yidhi, war bal halkaa ku degdegina, dad fiican baa jira, guri fiican baa jira, wixii oo jiraba waanu ognahay, guri quroo muslimiinaa jira waan ognahay, iskaga bax baa. Marka maxay kutusaysaa? Nebi Ibraahim wuxuu gartay waxay u socdaan. Halkanna Ilahay wuxuu leeyahy, walow haddii anzalnaa aan soo dejinno malakan malag oon dhulka keenno, laqudiya waa la xukmin, waa la gebagebayn alamru arrinka talada, suma deedna laa yundaruun loo kaadin maayo buui Rabbi subxaanahu wa tacaala, looma dibdhigaayo. Maxaa yeelay siday caadadu ahayd waxaa la odhan doonaa fa ahlan wasahlan raaca, hadday raaci waayaanna waa la rogi. Walow jacalnaahu, iyagii baa loo caqli celinaya. Waxaa leey, war haddii aanu kaba dhigi lahayn waxyiga waxaanu ku soo dejinaynaa malag, caqligiinnu siduu yahay? Nebi Maxamed baad rumayn weydeen ood garanaysaan ood ammaanateen oo dad ugu jeclaydeen, sidaydin u rumayn ninaydaan garanayn? Waa marka koowaade haddaan malag ka dhigno, dee hadday dhulka malaa'ig degantun baa malag loo soo diri laha. Malagga xaajis baa idiin dhexeeya, gidaar baa idiin dhexeeya, maba arkaysaan idinku, isma fahmaysaan, isma aftaqaaniin, siduu malag idinku iman? War malagga haddii aan doonno wuxuu idinku iman kari laha uun horta bini aadmi baan ka dhignay. Bini aadmi haddaan ka dhignana, Rabbi wuxuu leeyahay qas iyo wareer unbaad ka sii qaadi leedeen, nin aydaan garanayn oo wuxuu yahay aydaan garanayn, ma runlaa, ma beenaalaa, ma qolo kalaa, xagguu ka yimid, ma muxuu yahay, nin aanad weliba aragu, weliba nin aanad aragoo kuu yimid, de wuxuu sheegayaba maxaad ka rumaysa? Maba garanaysid. Horta aan isbaranayo ha lagu bartaa ka horraysa, soo maa? Waad ku sii qasmi laydeenun buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay bini aadmigan malaa'igna ma arki karo, araggeenni xad buu leeyey, maqalkeenni xad buu leeyey, xawaasteenni iyo dareen wadayaasheennii oo dhani xad bay leeyihin. Sheekhan yani asaasu tafsiir kale ayaa masal buu soo qaaday. Wuxuu idhi masalan markaan dhegteenna soo qaadda buu ihi, dhegteenna, dhegtan innagu aynu adeegsanayno, waxaa jira mudabdabaad, yacni heerarkan ay uu samaynayo codku. Codku wuxuu samaynaya hirar buu samaynaya, hirar. Hirarkaa codku uu samaynayo dhegteennu xad uunbay maqlaysa. Xataa araggeenni wax walba ma arkaya, wuxuunbuu arkaya, xadunbuu arkaya. De waxayaan imanka waxaan jaadibiyada amba gravity waxaa tiraa wixii wax jiidanayey, amaba tayaarkan kahrabaa'iga iyo triigan iyo waxaan socda electrigan ma arkayno inagu, laakiin shoodka shoorkan ku qabsaday amba gigtan kugu dhacday unbaad garanaysaa inay wax jiraan. Indhahaagu maanta hore hadaad saa u eegtid arki maayaan, wixiina baa xadle. Wuxuu ihi dhegaheenani masalan waxay culammadu sheegaan, cilmigaa ku xeel dheeri buu idhi, dhegteennani haddii mudabdabaad waxaa la idhaahdo amba hirkan codku uu samaynayo 30 wixii ka yar, waxaan jeeda 13 wixii ka yar, dhegteennu mama maqli kartaba. Wax kasta haddii la sameeyo, hadduu yani 13 mudabdabaadkaasi ilbiriqsigiiba amba sengoondkiiba ay ka yar tahay, waxba ma maqlayno, waa xad. 30,000 oo mudabdaba ilbiriqsigii hadday ka badatana, amba saaniyadii amba sengoondkii waxaad tiraahidna, maba xamili karayno. Imanka mikrofonkaas hadduu wii yidhahdo dhegahan isku wada dhegayna, taana ma xamiliba karayno. Dhegteenni xad bay leedahay, oo araggeenni xad buu leeyahy, oo nolosheenni iyo xawaasteenni iyo dareen wadayaasheennii way xadaysan yihin. Dee malag ismaba gaadhnaba, waa in laga soo dhiga ninuunsaan isu aragno. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagiioo saxaabadii saa maalinu la fadhiya ayuunbuu nin Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: iطalaca calaynaa rajul, ninunbaa mudh nagu soo yidhi, dhexdayadunbuu ninka toos, halkan yarunbuu nin mudh ka soo yidhi. Ninkani buu yidhi laa yuraa calayhi aharu safar walaa yacrifu mina axad, raad safar kuma yaallo, oo nin soo socoteeyey oo basaasan oo cawlan oo tafaha boodhku ka muuqdo oo jid dheer ka yimid oo siigadii ku muuqata ma aha. Mid annaga naga mid oo garanayaana ma jiro, aqalu ka soo baxayna ma jiro. Waanu yaabnay un. Siduu soo socday raggii unbuu nebiga hor fadhiistoo jilibkunbuu jilibka u saaray, labada gacmoodna boodyaha unbuu u saaray. Markaanbuu Nebi Maxamedow, mal iimaan, iimaanku waa maxay? Wuu uga jawaabay. Islaamnimadu waa maxay? Yacni ixsaanku waa maxay? Wuu iska socdayba, waa la waayon, haddana wuu qarsoomay, wuu libdhay un. Wuxuu yidhi nebigu, miyaad garanaysaa? May bay dhahdeen, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanayno, manaa garanayno. Innahu Jibriil aataakum yucallimakum diinakum, waa malaku Jibriilo wuxuu u yimi si uu diinta idiin baro, su'aala ii weydiiyo, waan uga jawaabo, ood halkaa uga faa'iidaysataan. Dee markaa eeg, malagii lama arkayn, markuu mudh soo yidhin baa la arkay. Marka xad baa inoo dhexeeya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, war wad caqli darantiini, walow haddii jacalnaahu aan ka yeelno axadka loo waxyoon ee Qur-aanka lagu soo dejin malakan, malag haddaan ka dhigno, la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn si aad isku arki kartaan ood wax uga maqli kartaan, rajulan nin baan ka dhigi lahayn. Nin haddaan ka dhignana, wala labasnaa waanu idinka dheehgelin layn, wala labasnaa waan ka dheehgelin layn, waan ka qasi lahayn, waan ka dhex yaacin lahayn calayhim ayaga maaki yalbisuun dheehgelinaya, iskaga dhex yaacaya, ka qasmaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo imika uma qasna oo male Nebi Maxamedoo waan qasannahay, siduu Ilaahay kuu soo dirtay ma fahmi karayno. Rabbi wuxuu leeyahy takalaaba ka qasnaan lahaydba, waxaba waan ka qasli lahayn, waan iska dhex yaacin lahayn, waan ka shakisiin lahayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay odhan lahayd ninaanaan garanayn wuxuu galo, wuxuu gudo, wuxuu yahay, meeluu ka yimi, saasay odhan lahayd. Walow haddii jacalnaahu aan ka yeelna malakan malag ciddaan u waxyoonayno, la jacalnaahu waxaan ka dhigi lahayn rajulan nin, suurad bini aadmi iyo nin baanu u yeeli lahayn si aad u arki kartaan. Wala labasna waxaan ka dheehgelin lahayn calayhim ayaga maaki yalbisuuna ka dheehgelaya nafahooda. Wala labasna waan ka qasi lahayn calayhim ayaga maaki yalbisuuna ay ku qasmayaan baan ku qasinay, waan iska dhex yaacin lahayn wixii iska dhex yaaci lahaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkoodao dhan baa dhexyaac iyo buuq iyo qas iyo faham la'aan ka noqon lahaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, wallaahi baan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba, nebigaa la sabirsiinaya, waxaa leey Nebi Maxamedow, nimankani alla dartii kama aha. Markanay kuleyn maa malag la noo soo dirayo, maye maa nin lacagla la noo soo dirayo. Marka waxaan leeyihiin inay islaamaan iyo diin jacayl iyo iimaan raadis iyo midna kama aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dheeldheel iyo toocsi bay ka tahay. Soo innaga ma odhan jiren dhalinyartu toocsi, yaani dheeldheel iyo madadaalo iyo wax lagu qosqoslo ayay ka tahay. Xaq raadis kama aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninda iska madadaaloonayo, iska toocsanayo, iska murmaayo oo jikaar ah oon u jeedinba inuu wax rumeeyo, de muxuu qiimo yeelankaas? Si kasta haddaad wax ugu sheegtay ka dhaadhicin mayse, wuxuunbuu sheegi, waanunu diyaara inuu murmo un, waa ila muran, bal kaale ila muran, ka dhaadhici kari maysid, wax walba waxbuu u sheegi. Markaa Rabbi wuxuu leeyay Nebi Allow iska sabir, adiga keligaa ma aha, rusushii kaa horraysayba dhibtani way haysatay. Walaqad waxaa dhaba istuhsi'a in lagu dheeldheelay birusulin rusul min qablika adiga kaa horreeyey. Nebi Muusaa lagu dheeldheelay, Nebi Ciisaa lagu dheeldheelay. Faxaaqa waxaa haleelay, ku habsaday, koobay biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay oo minhum ayaga ka mida kuwaa maakii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uuna kuwa ku dheeldheela.
Ciqaabtii ay ku dheeldheelayeen ee maaduu Ilaahay ku soo diri iyo Ilaahay cid kaluu soo dira miyuu waaye iyo maadaa ciqaab keeni kara iyo imakaba noo keen iyo cadaabkaad sheegaysaa waa kee iyo kii ay ku dheeldheelayeen uunbuu Ilaahay ku gebagabayey. Ila nebiga waxay dhahdeen mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Cadaab, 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 aakhiro, qiyaama, qiyaama unbaad haysaan, mee imaka keen bay dhahdeen. Hadday wax kaa dhab yihiin imaka na tus. Cadaabkii ay saa ugu dheeldheelayeen unbaa ku dhacay. Kuwii horeba reer Caad halkan bay soo fadhiisteenoo waxay dhi war waa kan cadaabkii idin rogay. Waa goorma? Markii ay arkeen daruurihii iyo wixii markaa idhaheen bal caaridun, kani waaba roobkii weligiiba noo di'i jiray. Alla maxaanu isbarannay bay dhahdeen, weligiiba Ilaahay raxmaadku noo shubi jiray, maadaa cadaab nagaga dhigi bay dhahdeen. Waar waa cadaabkiinnii, bal may caaridun mumdiruna bay dhahdeen, waaba dhool weyn amaba waxa weeye waa dhool weynoo noo da'aya, maa sha Allah bay dhahdeen. Saas ilahay cadaab rogay noqday. Marka wixii ay ku jeesjeesayeen uunbaa ku dhacay wey. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh eg dheeldheel waxay ka gaadheen, waxay dhahdeen Nebi Maxamedow, Ilaahay markuu adiga noo soo kaa dirayo wax noo kaa dhaamo miyuu waayo? Ilaahay mid lacag lamuu noo soo diro, ma agoon buu agoon waxaanayn muu noo waayey dhah. Eeg marba meel bay tegayaan. Markii eeg caqli darradooda eeg, markii nimankani in la kala xukumo ay doonayeen, nebiga ayaa macaan ahaa, alle ku wanaagsanaa bay dhahdeen xukumka, way oggolaayeen. Markii la yidhi laakiin rasuul buu noqdo isagaa Ilaahay agtiisa laga darajeeyey, way diideen. Eeg labadan bal isku qiyaas. Maalmaha ka mida isqabteen isagoo 35 jira nebigu, 5 sannadood ka hor intaan loo waxyo ee nebiba aanu sheegin. Kacbadii bay dhiseen, way ku murmeen. Xajarul Aswadka markii la soo gaadhay, anaa dhigi iyo anaa dhigi, annagaa qabiilo xoog weyna, annagaa ragga lagu tiirsanyey baa Qurayshba, annagaa gaashaan u ah, waa lagu murmay, waa la islay gaadhay. Nin walba wuxuu yidhi anaa dhigi. Markii dambaa nin weyn baa soo kaco, wuxuu yidhi war waxaanan ku muransanay naga daayo, ninka albaabkaa ka soo horgala Kacbada ninka aynu garta u dhiibno. Haya baa la yidhi. Laakiin nin walba wuxuu leeyahay ilaahu mid tolkaya ka dhig ama mid aniga xaggayga marada. Waa laysaya, waa lagu allabaryaa, soo maaha? Waxaa soo bixi doona lama garanayo. Laakiin ninkii wax macquul yidhi intaynu islayn lahayn aynu isku dili lahayn Kacbada, ka u horreeya soo galaa noqdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay baa ugu talagalay qofkii koowaada soo galo ah. Mar qurun bay si iloowa uunbay u qayliyeen, radiinaa bilamiin, radiinaa bilamiin, Maxamed waan ogolaanay, waan ogolaanay, waan ogolaanay dhammaantood. Eeg nebigu guhiisi buu qaaday, dhulkuu dhigay, dhagaxii buu duldhigay, mid walba iska dhex arag buu oo koona qaba. Haddaba markay dallaceen ee mid walba iska dhex arkay ee halkii ay ku soo dhoweeyeen unbuu nebigu halkii xajar ka dhigay. Eg maalintaa mar quraynaan radiinaa bilamiin, waa aqoontay u lahaayeen wanaaggiisa say u jeclaayeen. Maalintii nebiga loo waxyoodana waxay idhahdeen innaa lilah, makan baa lanoo makan baa wax lanoogu sheegay. Hadda maalintaa way ogolaan makan oo Ilaahay markuu yatiima Abidaalib, agoonkii Abidaalib meelahan wadwadaya, Ilaahay markuu Qur-aan noogu soo dhiibayo miyuu noo waayay raggii raggaa bay dhahdeen. Oo ragga doonaysaa waa maxay? Rajulayni min alqaryatayni cadiim, waan arki doonaa Qur-aanka, laba nin oo waaweyn oo labadan degme ee waaweyn ka kala dhashay, amba reer Daa'ifa amba reer Maka ah, Ilaahay muu noogu soo dhiibay bay dhahdeen. Oo waa labadee? Ilaahay muu amba Alwaliid ibnu Muqiiro oo ninka ugu taajirsana Quraysha nooga dhigo, amba ninka la dhaha Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo ninka ugu taajirsana reer Daa'if, Ilaahay muu labadaa mid noo soo diro, intuu agoon yar noo soo diray bay dhahdeen. Eeg hadda halka iska rogay, eeg waxbay uma jeedaan. Haddii xataa isaga la soo diri lahaa may rumeeyeen. Ilahay wuxuu leeyahay kamaa xaq raadis dheeldheel bay ka tahay. Walaqad waxaa dhaba istuhsi'a in lagu dheeldheelay birusulin rusul ergey min qablika adiga kaa horreeyey, faxaaqa waxaa daboolay biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelo minhum ayaga ka mida Maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsiuuna kuwa ku dheeldheela. Waxay dhahdeen dhulka hoostiisaaba noo dhaamaba dushiisa, Ilaahay inuuna rogaa noo dhaantaba inuu noo soo diro kuwan. Ilaahay wuu rogay. Ilaahay markuu intaa tilmaamay suuradda, waxaynu nidhi laba usluuboo waaweyn baa jira. Amba xujadaa laynoo laqrinayaa oon iga daba dhaha la leeyahay, amaba waa taqriir. Ilaahay wuu ina sugaya, wuxuu leey war miyaanay sidaa ahayn? Haahun baan leenahay. Marka imika waa taqriirkii baa la bilaabay. Rabbi wuxuu leeyahay qul dha nebi allow, liman yay u ahaatoole maa unkii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalyaal, yaa iska leh? Qul waxaad tidhaahdaa liman axadkeebaa yaa leh, liman axadkeebuu u sugnaaday maa abuurkii iyo uunkii fi samaawaati. Ha, qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, siiruu socda. Nimankan la kari laayay ee Ilaahay aayaadkiisa ku dheeldheelaya ee rususha ku dheeldheelaya, qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa socda. Bal wax taariikh baa idinka maqane, bal dhulka yar dhex marmara. Sumanduruu waxaad eegtaan ood u fiirsataan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhib dambeedoodu waxay ku dambaysay. Bal u fiirsada, dhulka socda. Waad safartaan, Shaam baad u safartaan, Yeman baad u safartaan, meel walba u kaca. Xaggaa Shaam haddaad u kacdaan, dhulkii lagu rogay reer Samuud baad arkaysaa. Xagga Yeman haddaad u kacdaan, dhulkii reer Caad lagu rogay baad arkaysaan. Axqaaf Yeman bay ahayd. Kuwa kalena Samuud Sacuudiga ahayd iyo dhulkan bay ahayd. Ummadihii halkii lagu rogay, qowmu Nuux halkii lagu rogay, ummadihii hore halkii lagu halaagay, Fircawn halkii lagu rogay waa agtiina. Quldha siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa, sumanduruu waxaad eegtaanood u fiirfiirsataan kayfa sida kaan ahaatay caaqibatu almukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhib dambeedoodii maxay ku dambaysay. Sow Ilahay inuu rogay maaha? Waar idinkuna waddadii kuwa ayaan la idin marin ee is-ilaaliya weeye. Qul dhadhabi allow, liman axadkeebay u ahaatay maa abuurkii iyo uunkii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalyaal, axadkay u ahaatay? Yaa khalqan abuur yaa u leh, wa mulkan lahaansha yaa u leh, wa tasarufan maamul ahaan yaa u leh? Cidda maamusha ee adduunyadan kala wada, cidda iska leh, cidda abuuratay waa ayo? Quldha nebi allow, lilaah, Ilaahay weeye. Yacni waxa weeyaan su-aasha uga jawaab. Su-aasha markaad weydiisid waxaa dhaha su-aashan su'aalu tabkiit baa la dhaha, waa lagu aamusiinayaa. Markaasaa leeyahay qul dheh lilaah, Ilaah baa iska leh, Ilaah baa intaaba maamula oo leh. Kataba haddaba wuxuu qoray, wuxuu waajibiyey calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis. Ilaahay isaga ayaa naftiisa ku qoray, ku waajibiyey, isduldhigay inuu naxariisto. Alraxmata naxariis buu Ilaahay naftiisa duldhigay, isagaa isku waajibiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariis. Weliba wallaahi baan ku dhaartay layajmacannakum idin Kulmiye oo idin Kulmiye ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame, maalintaasoo laa rayba fiih, shaki aanu ku jirin. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafahooda maalintaa, fahum ayagu laa yu'minuun, xaqa ma rumaynayaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, aayaddan bal u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahay cir iyo dhulba yaale Allah. Kataba, Ilaahay wuxuu qoray calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyuu duldhigay alraxmata naxariis inuu turo. Sidaa awgeedun baanu Ilaahay idiin halaagay, sidaa awgeedun baanu Ilaahay idiin gebagabayn, sidaa awgeedun buu Ilaahay rusul idinku soo diraya, sidaa awgeedun buu Ilaahay idinku caqli celinaya. Naxariista awgeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar rusul idinku soo diray, uu aayaad idinku soo diray, uu cagajuglayn idinku soo diray, uu digniina idiin siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan axaadiis naxariista Ilaahay waa mid waasica. Ilaahay naftiisa wuxuu ku waajibiyey naxariis.
Addoon yahow mu'minkaa, Ilahay wuxuu ku leeyahay anaaba isku waajibiyeyba inaan kuu turo, inaan kuu naxariisto. Haddana bini aadmigii waa la hayn laayey. Ilaahay inuu shukri naqo, Ilaahay inuu isku dhiibo, Ilaahay inuu iskaga oohiyo waa lagu kari laayey. Ilahayna wuxuu leeyahy waan anaaba turaya buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa xadiis Imaam Muslim uu warinayo iyo Bukhaariba ay warinayaan, yaa oo lafdiga Muslim uu ahaa, Ilaahay wuxuu yihi khalaqa alkhalq, Ilaahay abuurku abuuray. Markuu Ilaahay abuurka abuuray ayaa Ilaahay wuxuu qoray, uu kitaabka looxu maxfuudka ku qoray, raxmatii sabaqat qadabii. Xadiiska Muslim, naxariistayda ayaa ka horeysa cadhadayda buu Ilaahay subxaanahu wa tacala. Saasaa la qoray, inaan idiin turo oon idiin naxariisto ayaa ka horeysa, ka mudan cadhadayda. Xadiiskii Imaam Bukhaarina waxa uu lahaa halabat qadabii, naxariistayda ayaa ka adkaatay, ka badisay cadhadayda buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa sidaa xadiis sidaa dhigay maalintuu khalqiga abuuray. Bal nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, axaadiistii uu inoo tilmaamayay waxaa ka mida, wuxuu ihi Ilaahay wuxuu ka yeelay naxariista mi'ata raxma, Ilaahay 100 naxariisood buu abuuray. Ilaahay mid qura ayuu dhulka u soo dhaadhiciyey, adduunyadaba mid hal quroo naxariisa buu keenay. 99kii kalena Ilaahay kaydkuu geliyey, kaydkuu geliyo, addoomihiisu ugu talagalay u naxariisanay. Halkaa naxariiseeduu keenay ayay iskugu naxariisanayaan, waxaa kownka iskugu naxariisanaya o dhan, xataa daabada, xataa neefka amba bahaa'imta amba yacni mayeedhaanku markuu ilmihiisa, libaax, dameer, wax kasta oo halisii ilmihiisa markay noqoto wuu hoos oganayaa, naas buu siinaya, wuu isku dhigaya. Sidaa awgeed buu mid walba ilmihiisa ugu naxariisanayaayo, xataa ay qoobka kor uga qaadaysaa ilmaheeda buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa naxariistaas sababdeed. 99ka kale maalinta qiyaamu Ilaahay la imanaya, maalinta adag ee dhibta badan leh, Ilaahay dadka mu'miniinta ugu naxariisanaya. Ilaahay waa Raxmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mida alraaximuun yarxamuhum ullah, kuwa naxariista ee tudha unbuu Ilaahayna u naxariista, kuwa naxariistuu Ilaahay u naxariista. Man laa yarxam laa yurxam buu nebigu ui, ninka aan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Laakiin Ilaahay naxariis buu naftiisii ku waajibiyey, adigana naxariistaa lagu leeyay. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yihi maalin maalmaha ka mida annagiioo dagaal ku jirna ayaanu aragnay gabadh naasaheedii intay caana, candhadeedii intay caana ku darareen, ubadkii yaryaraa kolba mid ku boodaysa, kolba mid ku boodaysa, caanuuna ay tifiq tifiqda ka hayaan, kolba ilmo yar bay qaadaysa, kolba ilmo yar. Markii dambe ilmaheedii intay heshay dhab siisay, dhabta dhigatay, ayay naaska afka u gelisay. Gabadhan geb geb gebtaysa, kolba ilma ku cararaysa. Nebigu wuxuu yihi ma u malaynaysaan taasi ilmaheeda hadday awood u leedahay inay naaru quuri lahayd oy dab ku sii dayn lahayd? Maya bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, haddaba faallaahu tacaala arxam bicibaadihi haadihi biwaladiha, Ilaahay addoomihiisa wuu uga turisiyo naxariis badan yahay siday tani ilmaheeda ugu naxariisatay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan. Idan Ilaahay raxiim weeye, wuu inoo naxariis badan yahay, wuu inoo tudhayaa. Bal nebi ambiyadii Ilaahay ka mida buu nebigu yidhi ayay quraan baa qaniintay, quraanjo ayaa qaniintay. Markaasaa intuu cadhoodu isxoqay ayuu qori daba soo qaatay, markaasuu quraanjadii buu wada gubay geedka joogto dhan. Ilaahay baa waxyooda, wuxuu yidhi ma inay xabad quraani ku qaniintay Ayaad u halaagtay ummad idil oo Ilaahay u tasbiixsanaysay buu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu canaantay. Ma ummad idil oo Ilaahay u tasbiixsanaysa oo weynaynaysay ayaad mid qura ku qaniintay sababteeda u rogaysa? Ilaahay isagaa naxariisanaya, innagana naxariistuu ina leeyahay. Markaasaa waxaad fahmaysaa ood arkaysaa nin amaba haweeney, labadaba way jiraan, aan Ilaahay xaggiisa ku fiicnayn oo dadkii xumxumaaya amba haweeney xun oo kuwii suuqa galay ah, haraad adag baa haleelay, biyay raadisay, ceel bay aragtay, amba wuu arkayba ninkii uu ku soo dhaadhacay, wuu cabbay, wuu ka dhargay, wuu haraad beelay, bannaankiibuu u baxay. Wuxuu arkay ay hadhadhyoonaya haraad awgeed oo rayskii leeleefayay. Markaasuu isla hadla, wuxuu yidhi: "Wallaahi kani waxa haya wixii anigay hayoo kala haya." Dib intuu ceelkii ugu dhaadhacay, uu kabtiisii buurka ayd bixiyey, ayuu biyihii ku soo daray. Markaasuu afka ku soo qabtay, sallaankii buu soo koray, aygii buu waraabiyey. Nebigu wuxuu yidhi: "Ilaahay uu ugu dembi dhaafay kaa sababtii buu ugu dembi dhaafay." Hadda waa naagtii xumayd ee suuqa ku jirtay, waa ninkii aan Ilaahay agtiisaba ku fiicnayn ee xadhka goyska ahaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Ilaahay taa sababteed buu wixiiba ugu dhaafay." Markaasee rasuulkii Ilaahayow, haddaanu bahaa'imta iyo mayeedhaanka iyo xoolaha wax siino, ma ajar baan ku leenay? Nebigu wuxuu yidhi: "Likulli kabidin radbi ajri." Beer kasta oo qoyan ood wax u tarto, Ilaahay ajar buu kugu siinaya. Bisad haddaad wax siiso, xayawaan kale haddaad wax siiso, beer kasta oo qoyan ood wuxuu ku gargaartay, Ilaahay ajar buu kugu siinaya. Ilahay wuxuu leeyahay: "Naxariista waan idiin naxariisanay." Bal hadduu bini aadmigu sideennoo kala noqdo, ragga aan arxamayneen, tudhayneen, cidba u joojinayn, hadduu iska noqdo, maxaa isna ku dhici? Nin la ydhaa Alaqrac Ibnulxaabis oo reer baadiye ah baa nebiga u soo galay. Dadka reer baadiye waa iska yar adagii, oo adiga arkayde, waaba iska jikaar iyo muran iyo waa dad iska qalqallafsan, xoolaha iyo noloshaa adag iyo way adkaadeenun iyana. Bal adigu oo fiirsan dabeecaddeena waxaa ka mid a, ninku hadduu shaqo adag ku jiro oo masalan shaqaale ka shaqaysiinaya dhib badan, dhagaxun buu noqonaya marka dambe, waad fahmi waayeysaa. Ninku hadduu, maxaan ku dhahdaa, askariyuu dad wuxuu khiyaamayo, wuxuu dhacaya, isagiina wuu adadkaanaya. Waa dadka baadiyuna xoolihii iyo ushii iyo noloshii adkayd bay engey ka qaadanayaan. Aqrac Ibnu Xaabisoo nin oday ah oo ugaaskii reer baadiyaha ah oo nin caana ah oo de nin weyne ah oo waxa weeye qab iyo kibirna cirkaysta joogaa nebiga u yimi. Isagoo nebiga la fadhiya ayaa nebiga waxaa u yimi wiilkii yaraa awowga waaya, Alxasan ibnu Cali ibn Abi Daalib. Markaasuu nebigu intuu soo qabtay buu dhunkaday. Wuxuu leeyahy: "Maxamedow, maxay kaa tahay?" Buui. "Ma ilmaha yar baad dukanaysaa inani dhashay weliba soo maaha de?" Hadduuna odhan oo sound maka baad dukanaysaa? "Wallaahi," buu ihi, "anugu 10 wiil baan leeyahay, 10 wiil, weli midna ma dhunkan," buu. Yani wuxuu leeyahay nin ilmo yar iyo naag iyo innagaba nin baad arkaysaa reerkiisa u naxariis badanoo markani naf male, naagtaaba iska haysatay odhanayaan. Kani makan kani ciyaalkiisa ma dhaafsane, waa iska maahays, waa maahays baa la leeyahay, waxba maaha, saasaa la odhanaya. Haddaba hadduu intuu naxariisba qofku yeesho. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, saa intuu nebigu u egay buu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofka aan naxariisan Ilaahayba uma naxariisan, midba ma dhukanaa. Nebiguna uu la yaabay. "Maxaan kuu samayn?" buu nebigu yihi xadiis kale. "Ilaahay hadduu qalbigaagiiba naxariista ka saaray, uu shaqi kaa dhigay, maxaan kuu qaban?" buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Eeg haddaba, Ilahay wuxuu leeyahay: kataba wuxuu qoray calaa nafsihi, naftiisa, alraxmata, naxariis. Layajmacannakum, Ilaahay idin Kulmiye oo idin Kulmiye, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame, maalinta oo laa rayba fiih, shaki aanu ku jirin imaatinkiisa. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafahooda, fahum ayagu laa yu'minuun, iimaan yeelan maaya. Kuwii nafahoodiiba khasaaray. Ee wax la khasaaro waxba wax buu ka daran yahay. Haddaad lacag khasaartid Iyo haddaad dad nool nool khasaartid, bal ka waran. Haddaad yacni dahab khasaartid iyo haddaad waxoogaa lacaga khasaartid, ka waran, isku mid maaha. Khasaaraba khasaaruu ka xun yahay. Waxaynu leenahay alxamdu lilah, waxaan doonay baan ku waayey. Nin buu gurigii ka gubtay, waxaad leedahay war carruurtii ma kaaga badbaaday? Ilaa khasaari baa kala khasaarihii maad mool yani moodkiiyo noolka de kii bini aadmigaa qiimo badanta, kaas bini aadmigaa qiimo badan oo khasaarahaasaa xun. Bal ninka ka waran naftiisiibaa khasaaray haddaba, iska daa wax kale oo dhane, isagii baa iskhasaaray. Marka wuxuu leeyahay kuwaasi nafahoodii khasaaray, fahum laa yu'minuun, iimaan ma yeelanayaan. Eeg, axadkaan iimaan yeelan een rasuulna rumayn diintana raacin waa nin naftiisiina khasaaray buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ahlu naar weeye. Rabbi wuxuu leeyahy walahu, Ilaahay waxa uu ahaaday maa unkii iyo abuurkii sakana xasilay. Walahu waxa u ahaaday Allah maa unkii iyo abuurkiibaa u ahaaday sakana xasilay, nagaaday, degay fi leyli habeenka dhexdiisa iyo wanahaari maalinta. Wax kastoo har iyo habeenba dhex xasilay oo dhex degay Ilaahay bay u ahaatay. Eeganba habeenunbaa jira amba dharaarunbaa jira, saasaa maaha. Wax kastoo habeenkii dhex neg amba dharaarba dhex neg Ilaahay baa iskale. Walahu Allah isaga ayaa leh maa unkii iyo abuurkii sakana nagaaday, kun yacni waxa weeye degay, xasilay fi leyli habeen dhexdii iyo wanahaari maalin. Wa huwa Allah assamiicu, alla maqlid badan weeye, wax walba wuu maqlaya. Alcaliim, alla og weeye wax kastaba. Quldha nebi allow, agayr Allah, war Ilaahay ma axadaan ahayn ayaan attakhidu ka yeeshaa weliyan maamule, cid imaamushay oo ileh oo aan isku dhiibo, ma Ilaahay axadaan ahayn baan ka yeeshaa? Faadiri samaawaati, ciraryaal allihii abuuray iyo walardi dhulalyaal, ma axadaan ahayn ayaan weli ka dhigtaa? Wa huwa isagoo yudcimu wax quudinaaya oo walaa yudcamu aan la quudinayn. Ilahay isagaa arsaaqaya, isagaa dharginaya, isagaa wax bixinaya, isaga waxba lama siiyo. Quldha nebi allow, innii aniga umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man midka u horeeya ee aslama isdhiiba. Waxaa lay faray oo la yidhi walaa takuunanna ha ahaan min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mid ah. Quldha nebi allow, agayr Allah, war waad yaabaati raggiinna sanabyada iigu yeedhaya, raggiinna Ilaahay inaan u shariig yeelo doonaya, ragga waxaan jirin inaan caabudo doonayo. Quldhe agayr Allah, ma Ilaahay axadaan ahayn ayaan attakhidu ka yeeshaa weliyan maamule, arrinkayga aan u dhiibto? Allihii ahaa faadiri samaawaati, ciraryaal abuurahood iyo walardi dhulalyaal, ma axadkaas axadaan ahayn ayaan caabudaa? Wa huwa isagoo Allah yudcimu wax quudinaayo oo walaa yudcamu aan la quudinayn. Quldha nebi allow, innii aniga umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man midka ugu horeeya ee aslama hoggaansamay ee ummaddan ah ee isdhiibay. Walaa takuunanna, waxaa kale oo lay faray oo lay yidhi walaa takuunanna ha ahaan oo ahaanay Maxamedow min almushrikiin, kuwa mushrikiinta Ilaahay u shariig yeela. Quldha nebi allow, gaalo waxba iskuguma keen jiraan, gaalo waxba iskuma darsanaynaa, gaalo haddaad diiddeen inaad i raacdeen anna berii baan idinka haydhe. Quldha nebi allow, innii anigu akhaafu waxaan ka biqi in casaytu haddaan diida rabbii rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkii cadiim weyn ayaan ka baqaya. Rabbigay haddaan diido oon isku dhiibi waayo oon u hoggaansami waayo, cadaab daran baan ka baqaya. Man yusraf, man axadka Yusraf laga leexiyo canhu isaga yowmaidin maalintaa cadaab, faqad waxaa dhaba raxima Ilaahay inuu naxariisto. Man axadka yusraf canhu, yusraf laga weeciyo canhu isaga yowmaidin maalintaa cadaab, faqad waxaa dhaba raxima Ilaahay inuu naxariisto. Ninka Ilaahay uu cadaab ka badbaadiyo waa qofu u tudhay weeye. Wadaalika kaasina in cadaab lagaa badbaadiyo oo lagaa koriyo alfawsu liibaan weeye, liibaantii almubiin caddayd ee weynayd weeye. Wain yamsaska nebi Allow, wain yamsaska Allaahu, mu'minyow, addoonyow, wain yamsaska Allaahu, Ilaahay hadduu kugu qabto bidurin dhib, cudur, caydh, dhibaato, inkaaro, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydaysaa ma jirto ilaa huwa isaga mooye. Yaa rabbu Ilaahay tuugoo bari, cudur baa kugu dhacay, caydh baa ku haleeshay, col baa kugu habsaday, duufaan iyo daadad baa ku qaaday, cid kale oo kaa faydi kartoo ku badbaadin kartoon Alla ahayni ma jirto weeye. Meeshaa doonto tag, waxaa doonta u yeedh, yacni geeda gaaleed liq, kiniin kasta daldal, in qardhaaso kasta xidho, biro kasta isku wareeji, falanfallow iyo saaxirley iyo inkaaro iyo mid kastoo wax rogroga u tag, Ilaahay hadduu dhib kugu rido axad kaa faydayoon Allah ahayni ma jiro. Waa caqiido inaad aamintid wey. Laa daara ila Allah, cid kartoon Allah ahayni ma jiro. Waa inaad garatid, waa caqiida wey. Haddaad wax kasta ka carartid ood ka sastid oo wax kasta aad ka shakidid oo wax kasta aad aamintid, caqiidadaada way dhimanaysa. Waa saynu inagu nahay, mid wagar qaadata, mid meelahan balaayo ka lulushay, mid wax isku xidhxidhay, waxaad arkaysid oo dhan, waxaad arkaysid falanfaaliye u tag, saaxir u tag, kolo meel ka dus, kolo waxaa oo dhan waa Ilaahay dhibtu kugu rido axad kaa faydaya ma jiron Allah. Ilahay hadduu kaa faydaya, yaa rabbu dhad, Ilaahay waa naxariis badane. Ilaahay addoonka labada gacmood kor ugu qaada, Ilaahay ma soo celiye gacmihiisa sifran iyagiioo hoogay oo khasaaray. Ilaahay tuug. Wain yamsaska Allaahu, Ilaahay hadduu kugu qabto bidurin dhib hadduu kugu qabto, Ilaahay dhib hadduu kugu qabto, dhibtaasoo maxay ah? Adayg, caydh, xanuun. Rabbi wuxuu leeyay falaa kaashifa lahu, cid falaa kaashifa, cid faydaysaa lahu dhibtaa ma jirto ilaa huwa isaga mooye. Wain yamsaska, Ilaahay hadduu ku haleeshiiyo kugu qabto bikhayrin khayr, barwaaqo, caafimaad, xoolo, magac, darajo, fa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye, wax walba wuu awooda. Wa huwa Allah alqaahiru, Allaha ka sarreeye sandulleeye weeye axad walba, fowqa cibaadi, addoomihiisa dushooda ayuu haday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alqaahiru, Allaha sandulleeye weeye, fowqa cibaadi, addoomihiisa dushooda ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alxakiim, waa Allaha maamulka wanaagsan ee shay walba halkuu ku habboon yahay dejinaya. Alkhabiir, waa Allaha wax walba og ee xogogaalka ah ee wax walba yacni Rabbi Allaha og weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamu axadkaa yahay, Ilahay inaad ka baqdo, Ilaahay inaad aaminto, Ilaahay inaad isku dhiibto, Ilaahay inaad tuugtid, Ilaahay albaabadiisa inaad garaacdid, taasaa waajib ah. Ilahayna xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ilahi marjicun maab.